Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, waxa uu ka hadlay dagaalka ba'an ee ka soconaya gudaha dalkiisa, dagaalka kaas ee lagu dhammaaday, dad rayid ah lagu waayey, kaabayaal lagu burburiyey, dad maato ah lagu qaxiyey, sidoo kalena loo adeegsaday gantaalo sawaariikh ah. Madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu eed kulul dusha ka saaray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin iyo ciidamadiisa ka dhex dagaalamaya gudaha dalkiisa. Waxa uu cod dheer ku sheegay in 2 maalin gudahood uu Ruushka 30 weerar uu u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha wadin uu ka fuliyo gudaha waddanka Ukraine. Sidoo kale waxa uu soo qaatay weeraro toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen ciidamada Moscow gudaha waddanka Ukraine. Tani ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid aan la qaadan karin oo la aqbali karin, duniduna aysanba u wanaagsanayn. Waxa uu ugu baaqay waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka in ay ka dhidhiyaan ficilooyinka guracan ee wuxuushtinimada ee uu isaga tibaaxayba ay ciidamada waddanka Ruushka ka fulinayaan gudaha dalkiisa. Ukraine waxaa laga dhigayaa waddan daciif ah, waxaa laga dhigayaa waddan aan jirin, waxaa laga dhigayaa waddan aan awood lahayn, maadaama awood ka tan weyn ay ku dhufatay oo Ruushka uu weerar ku qaaday. Master Vladimir Putin ayba uuba yahay maskaxda ka dambeysa weerarada culus ee ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Ruushka uu in ka badan 30 weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday gudaha waddanka Ukraine 2 maalmood gudahooda. Waxa uu intaa ku daray in guud ahaan Moscow ay sidoo kale fulisay ilaa 4500 oo gantaalo ah iyo in ka badan 8000 oo weeraro cirka ah. Isagoo ka hadlaya Kiev oo uu garab taagnaa wax u muuqday diyaarad Iiraani ah oo Shahiid oo la soo riday, Master Volodymyr Zelensky waxa uu ballan qaaday in uu baalasha ka jari doono awoodda hawada ee Moscow. Saraakiisha reer galbeedka ayaa rumaysan in Iiraan ay diyaarado badan siisay Ruushka, balse Moscow iyo Tehraan ayaa beeniyey arrinkaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku tilmaamay wax laga naxo isticmaalka gardarada ah ee Raashiya ay u adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diblomaasiga ugu sareeya Maraykanka ayaa ku eedeeya taliyayaasha Ruushka inay aaladahaasi u adeegsadeen inay dilaan rayidka Ukraine, ayna burburiyaan kaabayaasha ay ku tiirsan yihiin sida korontada, biyaha iyo sidoo kaleba agabyada kale ee kulka dhaliya. Mar uu booqasho ku tegay caasimadda Canada ee Ottawa ayuuna sidaasi sheegay diblomaasigan. Canada iyo Maraykanka waxay sii wadi doonaan la shaqaynta xulafadayada iyo saaxiibadayada si aan usoo bandhigno ugana hortagno hubka Iiraan ay siiso Ruushka, ayuu yidhi Master Blinken. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, weerarada Ruushku waxay bartilmaameedsadeen kaabayaasha rayidka ee Ukraine, iyagoo waxyeelo u geystay korontadii iyo biyihii dalkaas, xilli heerkulka uu bilaabay inuu hoos u dhaco. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in Iiraan ay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ay geenayso magaalada Moscow ee dalka Ruushka, waxaana khubarada militariga Iiraan ay ku sugan yihiin dhulka Crimea ee uu Ruushku haysto si ay taageero farsamo u siiyaan duuliyayaasha. Kiev ayaa u aqoonsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada qaar ee kaabayaasha dhaqaalaha inay yihiin kuwa Iiraan Shahiid 136. Waxaa loo yaqaanaa kamikaze diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, sababtoo ah waxay ku burbureen weerarka oo loogu magacdaray duuliyayaashii Jabaan ee markaasiba howlgallada ismiidaaminta ee dagaalkii labaad ee adduunka. Ukraine waxa ay sheegtay in ku dhowaad 400 oo diyaaradood oo aan duuliya lahayn ay Ruushku adeegsadeen marka loo eego isku geyn ku dhowaad 2000 oo hub ah, laakiin.
Tehraan ayaa marar badan beenisay in ay wax heshiis hub ah la gasho Kremlinka. Moscow ayaa sidoo kale beenisay inay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Arbacadii aynu kasoo gudubnay, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xussein Amir Cabdulaahi ayaa eedeemaha ku tilmaamay kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, wuxuuna Ukraine ku booriyey in ay soo bandhigto caddeemo kasta oo taageeraya eedeemaha. Haddii ay noo caddaato in Ruushka uu dagaalka Ukraine u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan, hubaal kama dambeyn doono arrintan, ayuu yidhi. Waxa uuna sheegay in uu soo bandhigi doono caddeemo saxa, sidoo kalena haddiiba caddeemaha Ukraine ay sax noqdaan, ay dalkiisuba uu ka garaabi doono. Cadowga gobolka Tehraan ee Israel ayaa sidoo kale weeraray Iiraan sababo la xiriira dhoofinta. Kulan uu Aqalka Cad Khamiistii kula yeeshay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne Isaaq Herzog ayaa si kulul u weeraray dhaqdhaqaaqa nidaamka. Xaqiiqda in Iiraan kadib dhaqdhaqaaqyadeeda ay ku disho muwaadiniinteeda, ka shaqaynta hubka nukliyeerka ee aan dhammaadka lahayn, khatargelinta adduunka oo dhan iyo gobolka oo hadda lagu dilayo dadka rayidka ee aan waxba galabsanay Ukraine, si cad taasi waxay ku siinaysaa sawirka waxa Iiraan ku saabsan tahay, ayuu yidhi Master Herzog. Booqashada ka hor waxa uu ballan qaaday inuu Master Biden la wadaagi doono caddayn in Iiraan ay keento hubka. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Ukraine ay siin doonaan 275 milyan oo dollar oo markaasiba dheeri ah oo gargaar militari loogu talagalay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AP. Caawimada ayaa la filayaa in loo isticmaalo in dib loogu soo celiyo rasaasta nidaamka madaafiicda Ukraine oo ay ku jiraan soo saarayaasha HIMARS ee ciidamada Kiev si ay u isticmaalaan. Dhinaca dhulka, dagaalka ayaa gaabis ku yimid maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo si weyn loo sugayaba hor u socodka Ukraine ee koonfurta magaalada Kherson oo joogsatay cimilo xumo awgeed. Haddaba waxaa la eegayaa waxa ka soo kordha dagaaladan. Sidoo kale Ukraine waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo culus, maadaama ay hub iyo sidoo kaleba gantaalo ka helayso wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Laakiin madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ka walaacsan yahay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Tehraan ee ay markaasiba Iiraaniyiintu ugu tabaruceen Moscow si ay Ruushku ugu adeegsadaan gudaha waddanka Ukraine. Kiev arrinta taas waa ay diiday, waa ay ka hortimid, waxayna sheegtay inaysanba u cuntami karin. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah, xoga ah, macluumaad ah kusoo kordha halkan ayaa ka daalacan doontaan macluumaadkii ugu dambeeyay, maadaama Tubtu ay tahay halka aad ka heshaan ama oo madal u gaara wararka Ukraine iyo Ruushka. Daawade saaxiib, inagu soo biir oo inaga mid noqo, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.